Xildhibaan Cabdicasiis Armaan.
Doorasho hannaan qof iyo cod ah in Soomaaliya laga qabto waa hawl adag oo u baahan in si buuxa loo fuliyo, isla markaana la dhammeeyo caqabadaha jira ee baajin kara nooca doorasho ee loo baahan yahay in ay dhacdo 2020-ka. Doorasho qof iyo codkiis ah waa mashruuc ka ballaaran kana miisaan culus doorashooyinkii aan aragnay sannadihii u dambeeyey ee Soomaaliya lagu qabtay, waayo inta aan la gudagelin shaqada muhiimka ah, waxaa habboon in tixda lagu daro arrimo dhowr ah ama jawaabo waafi ah loo helo si loo turxaan bixiyo arrimo iyo daraasado kabi kara in la asteeyo gundhig adag oo leh muuqaal daahfuran oo kalsooni iyo oggolaansho ay ku dheehan tahay. Waa tallaabo hore loo qaaday in xilligan la hadal hayo doorasho qof iyo cod ah, laakiin su'aal adag ayaa barbar socota oo ah: sidee ayay Soomaaliya uga suurtowdaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah iyada oo la istusinayo dhammaan caqabadaha jira ama iman kara mustaqbalka dhow? Si aan u ogaano meesha la taagan yahay iyo dhowr sano kadib waxa aan qaban karno, bal aan yara dib ugu laabanno halkii uu saanqaadku ka bilowday. Sanadkii 2000 ayay ahayd markii ay soo noolaatay rajada dib u dhiska hay'adaha dowladnimo ee Soomaaliya, xilligaas oo magaalada Carta ee dalka Jabuuti lagu yagleelay dowlad kumeel gaar ahayd, islamarkaana lagu heshiiyey axdi qarameed. Waxaa xigay dowlado kale oo kumeel gaar ahaa ilaa laga soo gaaray sanadkii 2012-kii oo mar kale dhidibada loo muday dowladnimo rasmi ah iyo dastuur kumeel gaar ah. Madaxdii xilligaasi ayaa loo igmaday in xilliga xiga oo ahaa 2016-kii ay Soomaaliya gaarsiiyaan doorasho guud oo qof iyo cod ah. Waxay hawshu maalinba heer soo istaagto. Ugu dambeyn, dowladdii xilligaasi waxa ay shaacisay in aysan suuragal ahayn in doorasho guud oo qof iyo cod ah la qabto caqabado jiray dartood. Haddaba aan eegno caqabadahaasi jiray ee ay dowladdii hore uga gacan taagtay in ay diyaariso doorasho guud oo qof iyo codkiis ah. Doorashadu waxa ay ku dhisan tahay shuruuc, waana aasaaska ilaalinta habraaca doorashada si loo sugo hufnaanta iyo daahfurnaanta loo baahan yahay in lagu shaqeeyo. Dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu qeexayaa in hanaanka axsaabta badan laga dhiso dalka, laakiin hadda waxaa loo qorsheeyey in lagu sameeyo dib u eegis la doonayo in la dhammaystiro ka hor sanadkan. Waxaan sidoo kale weli la bilaabin qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka iyo kan aqoonsiga muwaadinka oo ka mid ah sharciyada lagama maarmaanka u ah hirgelinta doorashada. Weli lama dejin xeerka xalinta khilaafaadka, lama dhisin maxkamadda dastuuriga ah oo marjac u noqon lahayd khilaafaadka dastuuriga ah ee dalka. Dalku ma laha aqoonsiga muwaadinka oo dhammaystiran, inkastoo ay jiraan habab kale oo qofka loo diiwaangelin karo. Maadaama uusan weli soo bixin sharcigii doorashooyinka hagi lahaa, weli lama soo saarin xeerka iyo habraacyada doorashooyinka. Sida aan ognahay, dhammaan howlaha doorashadu waxa ay suuragal yihiin keliya marka isfaham buuxa oo daacad laga yahay iyo wada shaqayn dhab ah ay dhex marto madaxda qaranka iyo qaybaha kale ee shacabka. Hadda waxaa taagan khilaaf siyaasadeed u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Inkasta oo waqti kasta ay suurtagal tahay in ay heshiis midaysan gaaraan, haddana weli khilaafkoodu waa arrin xal u baahan. Dhibaatada aan la dafiri karin waxa ay ka imaan kartaa dastuurka qabyada ah, sababtoo ah laguma caddaynin sharciyada doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol, si looga baaqsado ismaandhaaf iyo kala duwanaansho siyaasadeed. Waxaa xal siyaasadeed u baahan waxa laga yeelayo gobollada Waqooyi Galbeed oo madaxdoodu ay ku doodayso in ay go'een. Laakiin waxaa qasab ah in shacabka gobolladaasi ku nool ay helaan xuquuqdooda codaynta marka ay timaado doorasho guud. Xoogagga ka soo horjeeda dowladda ayaa weli halis ku ah dhaqdhaqaaqyada dowladda iyo tallaabo kasta oo ay ku fakarto in ay dhaqaajiso. Awoodda kooxaha dowladda ka soo horjeeda xitaa waxa ay saameyn ku leedahay waddamada kale ee Geeska Afrika qaarkood. Sidaas daraaddeed, marka amniga iyo doorashada laga hadlayo, Waa arrin fakar iyo ka fiirsi badan u baahan. In doorasho guud laga hirgeliyo waddan sida Soomaaliya oo kale ah oo ay colaaduhu daashadeen, waa qasab in la helo cudud dheeraad ah si loo sugo amniga iyo xasiloonida deegaanada ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxaan xasuusanaa in doorashadii dadbanayd ee dalka lagu qabtay xilligiina soo dhaafay ay dad badan u godgaleen, kuwaasi oo loo beegsaday in ay doorashadaasi ku lug yeesheen darteed. In erga badan iyo oday dhaqameedyadii soo xulay ay u dhinteen sabab la xiriirta in ay doorasho ka qayb galeen darteed ayaa ah cashar laga baran karo sida ay weli u jirto khatar amni oo u baahan in xal la taaban karo loo helo. Xilligan la taagan yahay xitaa ma muuqato qiimeyn dhab ah oo ku saabsan sida loola tacaali karo amni darida jirta. Marka laga soo tago amniga iyo xasiloonida, dhaqaalaha ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee u baahan in la helo marka la doonayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho guud. Kal hore, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxa ay gudbiyeen miisaaniyadda ku baxaysa dhammaan howlaha doorashooyinka. 129 milyan oo dollar ayaa guddigu uu sheegay in ay ku bixi karto doorashooyinka. Duruufaha jira iyo sida loola falgelayo xaaladaha dhaqaale ayaa muujinaya in miisaaniyaddaasi bixinteeda aysan dowladdu awood u lahayn, in ay awood u yeelatana ay tahay riyo waaqiceenna caadiga ah ka baxsan. Kaliya waxa la isku halaynayo ayaa ah ballanqaadyo ka imaanaya beesha caalamka, kuwaasoo haddii la helo xitaa ay suurtagal tahay in keliya qayb ka mida baahida la qabo ay daboolaan. Markaasna weli qayb kale oo baahi maaliyadeed ah ayaa bannaanaan doonta oo u baahanaysa in la buuxiyo. Beesha caalamka oo aan ognahay waxbixintooda in shuruudo adag ay barbar socoto, haddii laga waayo inta laga filayo, waxay abuuri doontaa culays kale oo hor leh. Sidaas daraaddeed, arrinta miisaaniyadda waa halxiraale adag oo u baahan in looga shaqeeyo si dhab ah oo la taaban karo ka hor inta aan wax kaleba la sheegin. Xisbiyada siyaasadda ayaa muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashada Soomaaliya. Xisbiyadu waxay udub dhexaad u yihiin hannaanka doorashooyinka ku dhisan awood qaybsiga qabiilka, looguna guurayo hannaanka nidaamka xisbiyada badan. Si kastaba, marka si gun dheer loo eego xaaladaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee xisbiyada, waxaa soo baxaysa natiijo ah in aan weli loo diyaarsanayn hannaanka nidaamka xisbiyada badan. Weli ma jiro hal xisbi xitaa oo xafiisyadiisa ku baahiyey gobollada. Maadaama aanu jirin aqoonsiga muwaadinka xubinta u noqon lahaa, waxaa iska cad in caqabad ay ka taagan tahay ka qaybgalka xisbiyada ee doorashooyinka mustaqbalka dhow ee soo socda.
Waxaan ku dhawaaqanaa kursigii toddobaad ee gobollada waqooyi amba Somaliland.
Xaqiridda doorka haweenka ayaa weli si xooggan uga dhex jira bulshada. In gabdhuhu ay si kalsooni leh uga qaybgalaan doorashooyinka iyaga oo murashaxiin ah waa arrin aan bisaylkeeda weli la gaarin. Dadka qaar aqoontay doonaan ha lahaadaane, caqabadaha haysta ayaa ah in beesha ay ka dhasheen darteed loo diido ama loo faquuqo. Sidaas darteed, wacyiga bulshadeenna ayaa weli meel hoose taagan. Cabsida dadka ku jirta ee ah in ay dhib kala kulmi karaan haddii ay doorasho ka qayb galaan, wacyiga ku saabsan doorasho iyo sida looga qaybgalo oo weli hooseeya, iyo liidashada fahamka xaqu uu u leeyahay qofku inuu wax doorto ama la doorto ayaa ah caqabado taagan oo xal u baahan. Doorasho guud oo qof iyo codkiis ah in ay Soomaaliya ka dhacdo waa riyada ugu qurxoon ee waayadan lagu jiro. Laakiin riyo kasta waxa ay macno samaynaysaa marka waxqabad loo bedelo si ay u dhaqan gasho. Si loo dhaqangeliyo riyada ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, waa in laga fekero islamarkaana laga shaqeeyo xalinta dhibaatooyinka iyo caqabadaha aanu halkan ku xusnay iyo kuwo kale oo ay dhici karto in ay mustaqbalka soo ifbaxaan.